Waxaas waxba kama jiraan runtii, waxaas waa hadallo iska raqiisa oo aan macno ku fadhiyin. Dowladda Soomaaliyeed waxay ka shaqaysaa waa inay xorriyatul qowlka hormariso. Maanta social mediahu waa suuq weyn oo dhaqaalo laga sameeyo, oo xirfado laga sameeyo, oo nolosha dadka lagu hormariyo, wax weynna ka taray nolosha bulshooyinka. Marka laakiin annagu faa'iidadaas kama samayno. Waxaan aaminsannahay dad badan oo Soomaaliyeed oo ku jira social media wax fiican ay ku sameeyaan, qaar badanna waxaan fiicnayn ay ku sameeyaan. Marka bismillahi raxmaan raxiim, aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Runtii maantay waa maalin weyn. Halkan aan joogno oo ah goobta uu ka socdo qorshaha isbeddelka qaranka, waa runtii aragti weyn oo dowladda Soomaaliyeed ay doonayso in ay dalka ku geedigeliso 5 sano kadib meesha aan rabno dalkeenu inuu gaaro. Qorshe ballaaran oo dowladda iyo dadka Soomaaliyeed oo dhan qaybahooda kala duwan ay u dhan yihiin. Guud ahaan waxaan rajaynaynaa qorshahan oo runtii ka duwan qorshayaashii hore inuu dalkeenna u keeni doono horumar dhaqaale, inuu u keeni doono horumar amni, inuu u keeni doono horumar bulsho, in uu sumcadda dalkeenna iyo meesha uu maanta joogo meel ka duwan 5 sano kadib insha Allahu tacaala uu gaari doono. Guud ahaan waa qorsho xaqiiqo ku dhisan oo aan mala awaal ku dhisnayn ee ku samaysan wax runtii laga shaqeeyo oo halkan ay u fadhiyeen toddobaadyo badan dad aqoon-yahana, halkan ay soo booqdeen ganacsatada Soomaaliyeed, aqoon-yahanada Soomaaliyeed, bulshada caalamka oo na taageerta. Runtii khibradihii laga soo helay qorshayaashii hore lagu dul dhisay. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin xafiiska ra'iisul wasaaraha iyo wasaaradda qorshaynta oo hawshan hormuud ka ahaa. Wasaarad ahaan qayb baan ka nahay. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala ahdaafta waaweyn oo aan hiigsanayno oo ah in saxaafadda Soomaaliya xaaladdeeda isbeddel weyn lagu sameeyo 5ta sane ee soo socoto, hadday tahay warbaahinta traditionalka ee soo jirtay, raadiyaha iyo telefishinka, hadday tahay warbaahinta cusub ee loo yaqaano social mediaha ama habraha bulshada, oo aan rabno runtii horumarin lagu sameeyo xagga qalabka, xagga xirfadda, xagga sharciyada, sidoo kaleeto dalxiiska iyo dhaqanka oo ah laba aag oo kaleeto ayagana muhiima. Waxaan rajaynaynaa in Soomaaliya 5 sane kadib ay yeelato goobo dalxiis oo waaweyn, dalxiisku uu qayb ka noqdo muxuu ahaa kobaca dhaqaalaha waddanka, sidoo kaleeto dhaqaale muxuu ahaa dhaqankeenna oo culaysyo badan la kulmay in horumarin iyo dib u xusuusin iyo dib u tayeyn intaba lagu sameeya insha Allah. Dabcan horumarku waxau noqon doonaa, waxa ugu horreeyahay waxay tahay sharciyada ay u baahnaayeen in la dhammaystiro, waxay tahay in dhibaatooyinka haysta dadka Soomaaliyeed ee saad og tahay social media adduunka hadda waa suuq dhaqaale, dhaqaale ayuu sameeyaa. Dadka Soomaalidii ma awoodaan social media ku jira in ay gudaha Soomaaliya dhaqaale ka sameeyaan. Sidoo kaleeto muxuu ahaa hay'adaha caalamiga ah ama shirkadaha caalamiga ah ee iskale platformyadaas intooda badani weli Soomaaliya ma joogaan. Waxaan ka shaqaynaynaa in sharciyada ay u baahan yihiin la dhammaystiro. Waxaan ka shaqaynaynaa in dadka ku jira suuqa miidiyuhu ay awood u yeeshaan in ay ganacsi ka sameeyaan iyagoo Soomaaliya jooga, inay dhaqaalo soo saaraan, in ay sidoo kaleeto la helo shuruuc muxuu ahaa nidaamisa oo xadida dadka sida sharciga u isticmaalaya iyo dadka sida sharciga ka baxsan u isticmaalaya. Marka sidoo kaleeto in tababar badan aan siino dadkeenna sida ay si xirfadaysan oo professional ah oo qawaaniinta waafaqsan ay ugu isticmaali lahaayeen. Runtii maanta social mediahu waa suuq weyn oo dhaqaalo laga sameeyo, oo xirfado laga sameeyo, oo nolosha dadka lagu hormariyo, wax weynna ka taray nolosha bulshooyinka. Marka laakiin annagu faa'iidadaas kama samayno, beddelkeeda dhibaato badan ayuu dad badan ku hayaa. Marka inaan dhankaas yacni muxuu ah ka shaqayno oo faa'iidadaas aan dadkeena dalkeena soo gaarsiino insha Allah. Waa midda aan rabno inaan waafajinno sida adduunyadu media, annaga keliya social media kama shaqeeyo, adduunyadoo dhan ayuu ka shaqeeyaa, nidaam ayuu leeyahay si uu shaqeeya ayaa jira. Waxaan rabnaa marka sharciyadii iyo muxuu ahaa xirfadihii iyo tababarkii dadkaas taageeri lahaa inaan u samayno. Waxaan aaminsannahay dad badan oo Soomaaliyeed oo ku jira social media wax fiican ay ku sameeyaan, qaar badanna waxaan fiicnayn ay ku sameeyaan. Marka taasaan rabnaa inaan waqti badan gelino insha Allah. Waxaas waxba kama jiraan runtii, waxaas waa hadallo iska raqiisa oo aan macno ku fadhiyin. Dowladda Soomaaliyeed waxay ka shaqaysaa waa inay xorriyatul qowlka hormariso, dowlad qawaaniin ku dhisan, dowlad u taagan inay dadka Soomaaliyeed u diyaariso in ay fikraddooda xortaa mustaqbalkooda ku gaaraan. Marka waxa waxba kama jiraan, wax aan u kordhinno iyo waxaan ku tarno waaye waxaan raadinayno, baahi aan u qabno iyo duruuf nagu kallifaysa inaan dhibaato u geysanno ma jirto dalkeenna. Bal waxaan aaminsannahay.
Faa'iido iyo waxtar inay leeyihiin, taasna inaan ka shaqaynaan rabnaa. Dabcan wixii dhibaato ah oo yimaadana waxaan rabnaa dariiqad sharciya iyo wada hadal iyo waxbaris inaan ku saxno, insha Allah.
Maanta waxaa ii suurto gashay inaan mar labaad ku soo laabto halka uu ka socdo mashruuca isbeddelka qaranka, National Transformation Plan. Runtii waxay isiisay yududiilo aan isleeyahay ummadda Soomaaliyeed iyo generationo badan oo soo socda waxay u abuuri doontaa wixii lagu taamayey ee adduunyada kale horumartay ay gaartay ayuu nagu soo kordhinayaa mashruucan. Waxaan soo booqday waaxyo kala gedisan. Waxaan aragnay intii aan ku jirnay kormeerka halkan aan ku imid in uu mashruucan gaarsiin doono Soomaaliya 5ta sano ay soo socoto inay shaqo abuur badan yimaadaan, oo ay halkan ay fursad weyn u noqotay private sectorka, ganacsatada, fursad ay ku soo bandhigaan fursadihii ay ummadda ugu adeegi lahaayeen, hadday noqoto dhanka xoolaha, hadday noqoto beeraha, hadday noqoto kalluumaysiga, hadday noqoto tamarta energyga, hadday noqoto caafimaadka, hadday noqoto infrastructureka. Runtii waxaan leeyahay xilli loo baahnaa oo uu dalku u baahnaa inuu hal jiho u jeesto oo uu horumar gaarsiiyo wax soo saarka dalka ayuu mashruucan nagu soo saa'idinayaa. Maanta aad baan u faraxsanahay. Safarkii hore aan umid shaqaa socotay, laakiin maanta shaqadii oo dhammaatay oo ayadoo data ah oo warbixin kooban ah oo aan halkan ugu imid waxay abuuraysaa yididiilo cusub in dalka maalgelin uu diyaar u yahay, in dalka horumar uu diyaar u yahay, in shaqo la'aanta baahday ay soo kordhin doonto shaqo abuuris ka badan 56,000 oo shaqo ah 5ta sano ay soo socoto. Waxaa sabab u ahaa mashruuca maanta halkan aan u joogno, NTP. Runtii waxay u baahan tahay inaan sii laba jibaarno, waxay u baahan tahay hirgelinteeda, waxay u baahan tahay dhiirigelinteeda. Waxaan in badan u mahad celinayaa shirkadda halkan, hay-adda halkan joogtay naga caawinaysay mashruucan hirgelintiisa iyo tiimka hawshan waday oo uu Cabdirasaaq iyo wasaaradda qorsheynta ay hormuud ka yihiin. Marka waxaan rajaynaynaa insha Allah inta dhiman inay guul noogu dhammaato, fulinteedana insha Allah ay si deg deg ah dowladda roolka ay ku leedahay uga qaadato hadduu Allah awood yidhaahdo. Aad iyo aad u mahadsantihin insha Allah.
Sidii IDPska cusub oo imaanaya ama climate shockska waxyaalaha loo yaqaano, abaarayaasha, abaaraha soo socda iyo waxyaalaha la mida oo dadku ay runtii noloshooda aad u saameyn kara, in ayagana xuluul loo helo, isla markaasba xuluul loogu helo. Waxaa runtii aad looga shaqeeyey qeybo kala duwan oo infrastructure-ka iyo runtii sidii loo heli lahaa resource mobilization iyo investment si uu heli lahaa waxaan oo dhan, mashaariicdan oo dhan. Marka mashaariicdaas in investment loo helo, resource mobilizationkana runtii la gaarsiiyo, oo ugu muhiimsan dakhliga Soomaaliya inuu 10% la gaarsiiyo GDP-ga oo gaaraya ilaa lacag $1.7 billion loo baahan yahay in la gaaro 2029-ka. Dowladnimada Soomaaliya waxay noqon doontaa markaas dowladnimo isbixisa, isku filan, mashaariicda developmentigana bilaabi karta inay ka qayb qaadato. Marka mashaariicda horumarinta inay bilaabi karto, inay waxbarashada qayb weyn ka qaadato, caafimaadka qayb weyn ka qaadato, dhisidda waddooyinka iyo dekedaha iyo qayb ka qaadato. Sidoo kale adduunyada waxa uga imaanayana ay runtii ay aad ugu u maaraysato. Waxyaalaha runtii aad loogu hanwen yahay waxaa ka mid ah 10% mashaariicda hadda waxay maraan waxa loo yaqaano single treasury accountka ama khasnadda midaysan ee qaranka. Khasnadaas midaysan maanta waxaan isku dayeynaa in la kordhiyo. Ambitionka waa in 90% hadda bannaanka marta, 10% gudaha marta. Waa in aan gedino oo 90% aan gudaha ka dhigno. Waa ambition ma la gaari doonaa oo waxyaalaha runtii laabka lagu xalli doono. Runtii waxaan aad looga tegin oo asna muhiim u ah waxyaalaha dowlad dhiska u ah gundhiga oo ah waxa loo yaqaana governance-ka, oo isugu jira xasiloonida siyaasadeed, state legitimacy-ga, sharciyadda dowladnimada ay leedahay, iyo waxa loo yaqaano in Soomaaliya qof iyo cod ay gaarto, maadaama in badan lagu soo daalay doorasho dadban ama qof keliya wax badan aan dhaamin kale talisnimo, maadaama dadka aan aragnay madax fara badan inay ayaga soo qoraan ama xildhibaanada ama qofkay rabaanna u diidaan, qofkay rabaanna ay siiyaan. Marka in shacabka Soomaaliyeed lagu celiyo talada ayadana runtii initiativeska waaweyn oo meesha yaallay ka mid tahay. Arrimaha security-ga waxaa ugu waaweyn sidii dib u habeen loogu samayn lahaa hay'adaha amniga, sidii dib u xoreynta loo dhammaystiri lahaa, loo gaari lahaa waddooyinka waaweyn oo Soomaaliya loo xorey lahaa, Phase one sida loo dhammaystiri lahaa, ciidankeena suu karti u lahaa, karti shakhsiyadeed oo ciidanka ah iyo karti qalabka uu haysto sidii loo horumarin lahaa, capabilitieska qalabka ciidanka ay ciidankeena ay ku dagaalamaan, iyo runtii sida laftooda lacagta iyo dhaqaalaha ciidanka ku baxa siday efficientan u noqon lahayd, iskuna bixi lahaayeen oo ciidankeenna annaga aan ugu filnaa lahayn. Waxyaalaha ugu muhiimsan oo aadka looga hadla waxaa ka mid ah sida loo maaray lahaa kala guurka loo baahan yahay in bixitaanka ciidamada shisheeye ee dalkeena jooga iyo sida ciidankeena mas'uuliyadda ugala wareegi lahaayeen, ayada lafteeda in lagu xalliyo. Waxyaalaha runtii ugu badan oo la xalinaya waxaa ka mid ah waxyaalaha loo yaqaano la dagaalanka argagixisada, oo runtii qaybo fara badan oo kala duwan oo ah dagaalka maaliyadda ee lagula jiro argagixisada, dagaalka dhanka fikirka oo lagula jiro, xasilinta meelaha la xoreeyey iyo amniga magaalooyinka waaweyn ee Soomaaliya la joogo, iyo sidoo kale sida loo heli lahaa waxa loo yaqaano strategic communication iyo oo ciidankeenna iyo dadkeenna si ay isugu xirmi lahaayeen, iyo howlaha la dagaalanka argagixisada si ay u noqon lahaayeen howlo matala shacabka Soomaaliyeed, matala ayna ku kalsoon yihiin, ay aaminsan yihiin inay danahooda ay u taagan yihiin. Waxaa runtii qodobaha ugu waaweyn oo aad looga, maxaa la yidhahdaa, looga hadla waxaa ka mid ah public sectorka, dowladnimada iyo public sector managementiga sida reform loogu samayn lahaa, kartida institutions sida kor loogu qaadi lahaa, iyo si system e-government oo digital transformation sida loo samayn lahaa, si hanaanka maamulka dowladda suu u noqdo mid karti leh, guto waajibaadka dadka Soomaaliyeedna gaarsiiya adeeg bulsho oo kalsoonida shacabkana qaata. Maantay waa maalinta bartamaha, waxaa noo sii dhiman another 15 days oo 2 wiig oo kale oo dadka khubarada ah feedbacka maanta ay qaataan ay ku hagaaji doonaan. Kadibna labka wuxuu noogu xirmi doonaa 30-ka November. Waxaa la bilaabi doonaa khubarada ayaa markaas isku soo hari doonta oo December iyo 30-ka beriyo December dhammaystiri doonta qorshaha qaranka dhammaystirkiisa, kadibna cabinetka ka ansixi doonta.